Ciidamadii beelaha Warsangeli ee dhowaan la sheegay inay u goosteen Somaliland, Cirana uu doonayay in uu qarameeyo, ayaa hadda Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku qarameynayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa maxaadan ogeyn oo xilligan ka soconaya Baran, maxay yihiin ciidamada xilligan halkaasi lagu qorayo ama xeryaha xerada General Green la rabo in tababar looga furo, ujeedooyin noocee ahse ciidankaasi looga gol leeyahay oo loo isticmaalaya. Dhanka kale, 27 sano kadib Puntland oo gobolka Sanaag ilowday, waxaa halkan ka soconayo mashruuc wadada Baran, iyadoo halkan markaasi laami la rabo in la saaro si shacabka loogu soo jiheeyo in Puntland ay diyaar u tahay xilligan 27 sano kadib inay dowladnimada gaarsiiso gobolka Sanaag. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Sidee ayuu maamulka Waqooyi Bari wax uga bedelay siyaasaddii ka jirtay gobollada Sool iyo Sanaag ee Hargeysa iyo Garowe? Keliya saameyn kama bedelin Sanaag, xataa waxaad markhaati ka tihiin in Ciro isku qaaday gobolka Awdal oo ugaaskiisa Maroon la keenay, oo halkaas mataqaanaa la rabo in reerahaas afduub loo sii haysto. Haddii kacdoonkii buluugga ahaa uu wax ka bedelay Sool, Sanaagna waxbuu ka bedelay. Iyadana barnaamijkanaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya, aad baan idin salaamaya. Aan ku bilaabo. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa hurdada u diiday isbedeladii ka dhacay gobolka Sool, kuwaas oo kalifay in maamulka Waqooyi Bari lagu soo daro gobolka Sanaag. Siciid Deni iyo maamulka Puntland isku soo wada duub, dhammaantood madaxdii soo martay gobolkan Sanaag 27-kaa sano markhaati bay iga yihiin reer Sanaag, been kama sheegayo. Hal cusbitaal allaha iska daa cusbitaal, farmashi allaha ka dhigay waxba kamaysan samayn. Mashaariicda gobolkaasi uu ka helo deeqaha gargaar ee gobolada Soomaaliya la siiyana jawaabka shakhsiyaad gaar ah ayuu geli jiray. Madaxdii Puntland soo martayna si mashruucaas ay u xalaalsadaan, qabrigii awoodaarood oo Highland ku yaalla intay isku soo sawiraan Faroole, Gaas, Deni kulli ayay Garowe kusoo laaban jiray. 27-kaas sano dadkaas saasaa lagu hayay. Matalaadna waa loo haystay sagaalka xildhibaan ee Puntland oo lacag loo dhiibi jiray oo gobolkaas laga soo kaxaysan jiray, iyo shanta xildhibaan ee isugu jira senataro iyo federaal iyo xildhibaano oo baarlamaanka Puntland loo xili jiray. Bas far looma qaadi jirin gobolkaas. Ilaahay naruuro ayuu kasoo iftiimiyey Waqooyi Bari ilaa Sacaanood sanadkii 2023. Isbedeladii dhacay waxay keeneen in maamulkii Waqooyi Bari ee Laascaanood laga dhisay lagu soo daro gobolka Sanaag, si markay looga hortago deeqihii caalamiga ahaa ee goboladaasi lahaayeen aysanna ugu dhicin Laascaanood, loona beeniyo sheegashada gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari. Matalaadii Puntland ay ku lahaayeen reerahaasna haddii mataqaana ay Puntland ay ka wareegaan oo dhankaasi Waqooyi Bari ay isugu biyo shubtaan, keenayso dildilaac badan oo dastuurkii Puntland in la furo, Siciidanina una diyaar u ahayn, sharciyadiisii laftigiisa uu hadda ku joogayna ay fashil ku dhammaanayso oo la dhahayo doorasho qabo maadaama gobol la baxeen dastuurkana fur. Deni waa seexan waaye, hurdadii buu ladi waaye. Tiyo ay sii dheertahay in shanta xildhibaan ee beelahaasi laga xuli doono Laascaanood, awooddiisii dhan wuxuu isugu goyay gobolka Sanaag. Ma khasaaray u tahay reer Sanaag mise faa'iido? Annaga dadka shacabka qofkii wax u qabanayo ayaa horta noo muhiim ah. Shacabkii daallanaa ee rafaadsanaa ee Garowe saa u eegayay 27-ka sano oo Gaalkacyo iyo Calmiskaad iyo meel kasta ku dhimanayay, Waxay xuquuqdoodii ku heleen dadaal ka imaaday Laascaanood. Wallaahi, dadaal ka imaaday Laascaanood ay ka heleen, ee kumaysan helin xuquuq hadda loo bilaabay ama loo furay waxay xaqa uga lahayeen Puntland. Horaa looga arki lahaa Puntland oo mashaariic ka hirgelinaysa, caafimaad furaysa, shaqooyin ka qabanaysa baa laga arki lahaa. Iska daa inay ka hirgelisay. Haddeer dhowaan intaan lagu soo darin gobolkan Waqooyi Bari, 2024 bishii shanaad buu Siciid Deni Fagaare wuxuu ka lahaa Somaliland xaq bay u leedahay inay goosatay, xilligaas oo Somaliland ay baran barasaab usoo magacooday, imtixaanaadkeediina ka qaadayso, taas oo keentay in dadkii gobolkaasi deganaa ay kacaan oo ay dareemaan in Garowe waxba usoo wadine Laascaanood iska xaadiriyaan, si markii loo saxo qaladaadkii Dani geystay, dadkii la iska dhagatirayna mataqaana loo kasbado. Xilligaana la habhabaarsanaya, ka gaarooy, ka gaarayaana laga bixin, ka gaarooy. Siciid Deni shaqooyinkaanu qabanaya markay kow, qaramaynta ciidamada gobolkaasi ku sugan. Ciidamadan aan horta war idinka siiyo, ciidankan waa ciidan beesha reer Saalax ay lahaayeen. Waa ciidamo haddaad xog ka haysaan lahaa waxay u goosteen Somaliland. Ciidankaas uma goosan Somaliland, laakiinse waxaa jira qorshe loogu dariyey Somaliland oo Ciro wuxuu cadaadiyey nimankii Warsangeli ee xilalka u magacaabay. Waxaa dhacday in arrintaas dee dadkii waa wada joogaan, waa la wada degan yahay. Haddii ciidamo Warsangeli ah Somaliland qorato, in aan halkaas mataqaana ay Warsangeli isugu wada shubanayo Waqooyi Bari. Si arrintaasi looga cararo, heshiisku awal ahaa in ciidankaasi lagu daro Somaliland, Cira waxaa loo sheegay inuu faraha kala baxo, ciidamadana Puntland ay noqdaan. Ciidamadaas waxaa loo diray iyo askar kaleba wasiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland in nin walba jifidiisa askar ka keeno, nin kasta 150 baa loo diray. Ciidankaasa hadda waxaa lagu xiray xerada General Green ee Baran. Ujeedkooduna waa qodobka ugu weyn oo ah inay ka hortagaan maamulka Waqooyi Bari inuu soo gaaro deegaanadan. Waa midda labaade, in ciidankan uusan ku noqon caqabad howlaha macdanta, boobka khayraadka dabiiciga ah ee gobolkaasi leeyahay, oo Siciid Deni u arkayo in ciidamo aan isaga gacantiisa ku jiran hadday bannaanka joogaan ay carqalad ku noqon doonto, sidii majiyahan ka dhacday 2006 xilliga Cadde Muuse iyo ay fooda isdareen ciidamo reer Sanaag ah. Sidaas darteed qof kasta iyo askari kasta iyo talis kasta uu arkayo in howlihiisa macdan baarista oo qoyskiisu ay soo kireysteen shirkado shisheeye oo caloosha ushaqaystayaal ah oo Calmadow markaasi raba inay galaan, haddana ku jiro oo baaristii wadaa, inay ka hortagaan ciidamadaas, oo ciidankii ka hortegi lahaa ayaa laga sii hortegaya, oo Siciid Deni wuxuu doonayaa in ciidankaasi gacantiisa ku jiraan si aysan fursad u helin inay ku biiraan shakhsiyaad ama dadka reer Sanaag ee diida ama kacdoon kala hor imaan doono Siciid Deni. Ujeedada ugu dambeysa ee saddexaad waxay tahay in ciidamadan ay ka qayb qaataan howlaha ama amarada Siciid Deni, sida qorshe la bilaabi la rabo oo lagu sheegay howlgalka Onkod, oo la rabo in Calmadow lagu sheegay Shabaab baa ku jiro, oo Siciid Deni uu rabay in uu kula dagaalamo. Ciidamadaas wuxuu rabaa in ay ka qayb qaataan dagaalkaas. Hal ujeedo la garay oo dee ciidamada Puntland inay ama ciidamada Harte ama Daarood inay Shabaab la dagaalamaan ama argagixiso, annagaa ku taageerayno, waa cadow. Laakiinse labada ujeedo oo kale waa laba ujeedo oo khatar ah. Waa midda koowaade, dadku haddii ay maamulka Waqooyi Bari wax u qabanayaan lama afduubi karo, oo Somalilandba waa la ogolaa. Weliba Suldaan Siciid wuxuu ugu tegayey Saleebaan Gaal iyo Muuse Bixi Ceeri Gaabo, isagoo ogolaa inay xataa Dhahar ciidama ka qortaan iyo Baran. Sabab marka Somaliland loo ogolaaday Waqooyi Barina loo diido, dee arrintaasi xin bay noqon kartaa. Ilaa ninka Warsangeliya Somaliland wata waa la ogolyahay, kan Puntland watana waa la ogolyahay. Maxaa ka Warsangeliya Waqooyi Bari state wata loo diidan yahay? Macnaha waxaa heshiis ka dhexeeya Warsangeliga Somaliland iyo Puntland kala wata baa heshiis ka dhexeeya oo ay kala matalayaan Suldaan Siciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dee macnaheedu waa saasay noqonaysaa. Waa la diidan yahay Warsangeligan marka maamulka kale soo kordhiyey. Waa iska xin iyada, waa xin iyo xasarad wey ujeedada labaad. Ujeedada labaad, in dadka la afduubo Oo la dhaho kama hor imaan kartaan mashruuc macdan baaris ah oo qoyska Siciid Deni rabaan inay iyagu si gaara macdantaasi ula soo baxaan, ummaddaasna shakhsiyaad kooban la dhaho idinkaa matalo oo xoogaa yaroo saamiga laga siiyo, intii kalena la gaajaysiiyo, sida ka dhacday waddamo badan oo Afrikaan ah. Ciddii far dhaqaaqda ama kacdoonkaas ka hor timaadana la dhaho annagaa naga mid tihiin, waa laydin qaramaynayaa oo mashruucaad qayb ka tihiin. Iyaduna waa khiyaano qaran wey, waana dembi. Waxay ahayd mashruucaas ummadda reer Puntland o dhan aa u baahan. Macdantan iyo dahabkana leeyahay waddankay ka buuxaan oo mataqaanaayey meesha isaga jiro, dee annagaa rabno, waa in si sharciya loo soo maro. Baarlamaanka loo maray Puntland, wasiiradu ma oga, Siciidan iyo koox ku hareeraysan basa og. Marka iska daa Warsangeli, xataa reer Puntlandka kalena ka yeelayn Siciidan, oo waayadii Guuleed Saalax Barre uu ku dhaliilaya arrintaas. Markay haddii macdantii iyo khayraadka dabiiciga ahaayoo la rabay ummaddu inay ka faa'iidaysato, ummaddii la gaajaysiinayo shakhsiyaad keliya ay ka faa'iidaysanayaan, meeshooda hay ku jiraan walaal, maxaa dhibaato ay ku meeshoodaba hay ku jiraan. Ha, waxa la isku haya waa intaas. Ma diidan in khayraad lala soo baxo, waa ogolnahay, laakiin saabkee loo maraya? Siciidan iyo kooxdiisa waxay gurtaanba oo iyagoon baarlamaan marin. War ma haysaan mashruuc macdan baarisa ama khayraadka dabiiciga, shidaal mid kasta dhe, dahab dhe, waxaa ratid ugu yeer, khayraadka diin ee dhulkeena ku jiro baarlamaanka maalin la mariyo ma jiraan? Cid kormeerta ma jiraan? Maya. Dani basa og keligeysaa shirkadda Euromax Group xuquuqalin la galay, 20 milyan oo jeebka ku shubtay, wiilashiisaana soo kariyay shirkadda caloosha shaqaystayaasha. Niman Warsangeliyo saraakiila waa la sheegay qayb ka ah, Suldaan Siciidna waa la ogeysiiyey, saxiixiina Imaaraadku waa qaatay si badan. Marka iska daa reer Puntland, reer Sanaag baa ka qatan. Marka wax reer Sanaag ka qatan yihiin, dee maxay naruura ay soo kordhinaysaa? Waa in mataqaana sidii ka dhacday wadamada Afrika dadkuna gajaysnaado, dhowna shirkada calooshooda shaqaystayaal inta madaxweynaha ku hareeraysan ay qaataan. Meeshiisa hay ku jiro, aan ka qatanaado, aan ka qatanaado haddaan wixii mataqaana laga wada faa'iidaysanayn. Taasina waa qalad. Labada ujeedo ugu waaweyn waa labadaas. Labada ujeedo ugu waaweyn waa labadaas. Arrinta kale ee dagaalka, ciidamada Puntland weligood ay dhiman jireen. Calmiskaad bay ku dhimanayeen, Gaalkacyay ku dhimanayeen, Laascaanood bay ku dhimanayeen, diyaar bay u ahaayeen dhimasho. Calmadowna way ku dhimanayaan onkod. Laakiinse labada ujeedo ee halista ah ee Dani ku qarinayo dagaalka Calmadow waa labadaas wey. Labadaas warku inuu cad yahay baa fiican oo la kala saafo halkaas ii. Laascaanood wixii ka dhacay ma uga dareen reer Puntland mise guul bay u ahaayeen? Runtii guul bay u ahaayeen isbeddelka ka dhacay Laascaanood. Weliba waxaan jeclaan lahaa maamulka Waqooyi Bari inuu gobolka Mudugna kusoo darsado dastuurkiisa, Nugaal uu ku darsado, Boosaaso uu ku darsado, si xinka arrintaas ka dhalato wax loogu qabto shacabka masaakiinta ah ee aan hadli karin. Shacabka ma hadli karaan Puntland, waayo qofka xildhibaanka iyagu ma dooran, madaxweynaha ma dooran. Niman 66 ah baa inta meel la geeyey oo lacag loo qeybiyey baa ninkii lacagta u qeybiyey lacagtiisii wuxuu ka rabaa inuu ka dhaliyo wixii mashaariica Puntland hesho. Marka shacabka ma hadli karaan. Guul bay noo ahayd, marka si gaar ah bay guul noogu ahayd. Wakaa maanta keliya annaga guul nooma ahayn, waxay guul u ahayd gobolka Awdal. Ciro wuxuu isku qaaday si uu uga carara kacdoonka Awdal State, ugaaskii Samaroona la keenay. Soo laaba, Muusu ah ninkii kula dagaalayay, kaalay walaala, anigu ma ahayn, kaalay ugaaska Samaroona walaala, kaalay, wallaahi diyaar baan ku ahay. Wuu tegey, laguu ka dhunkaday. Maxaa intaa laga cararayaa? Wixii Laascaanood ka dhacay, gobolladii lagu muransanaa iyo gobolladii aan waxba loo qaban jirin yaysan ka dhicin. Maanta Laascaanood mashaariic bay ka furtay dowladda federaalka, xafiisyaa laga furaya, mashaariic baa ka socota. Ma heli jirin goboladan, jaabka shakhsiyaad gaaray ku dhacayeen. Awdal mashaariicda dowladda federaalka ay ka helaan Hargeysay gacanta ugu dhacayeen, kuwana Goroway gacanta ugu dhacayeen. Hadhowna meel baa inta dhagaxuun la tuumo baa arigu leyn jiray, dhagaxuuntaas arigaa ku tuman jiray. Haddaba markay noogama darin wixii ka dhacay Waqooyi Bari, waxaana dareemaynaa in xin iyo xasarad maalmo kooban sii jiri doonto. Ummadda la raba in indhaheeda waxqabadka iyo isbedelada dhacay looga markaasi qariyo ma sii jiri karaan. Laakiinse Xaqiiq rasmi ah, wax sii soconayo ama sii jirayo ma ahan. Waxaanse ku bogaadinaya in laga faa'iidaysta hadda oo la maalo, in hadda la maalo baan ku bogaadinaya. Halkaas markay joogto marka warbixinteeda iyo muuqaalkayga intaasaan kusoo kufinaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.